Makadi ilen doqon qiqamakadi.
Doqonkan damaciisu ahaa inuu sharafta ka rido Cabdilaahi Balwaan maanta waa uu fashilmay. Fanaanka Khaalid Yare ayuu ku sheegay cudurka Allaha naga najeeye HIV AIDS. Subxaan Allah. Sidoo kale waxa uu weeraray dad fara badan oo ka mid ah bahda social mediaha. Wuxuu iloobay labada cod in ay kala duwan yihiin. Wuxuu iloobay nacasku inuunan marnaba keeni karin codka Cabdilaahi Balwaan.
Daamankay meelmeelisa.
Haddii aad ku wareertay labada cod in aad kala fahanto, fadlan dib u dhegayso codkayga, kadibna dhegayso codad lagu weeraray wiilal dhallinyaro ah oo ka mida bahda Facebook iyo weliba fanaaniin caan ah. Wuxuu weeraray wiil yar oo dhallinyaro oo la yidhahdo Ina Waaberi. Wuxuu iska dhigay codkayga, wuxuu ku sheegay Allah naga najeeye HIV AIDS. Nacasku mar buu ceeboobaa, nacaskuna mar buu fashilmaa. Maanta ayuu fashilmayo. Nin aan muddo dheer isnaqiinay, saaxiibkay ah, wax badanna codkayga yaqaano ayuu aflagaadeeyey nacaska fashilmay.
Ilen doqon.
Waayahay, dhowaan nacasku wuxuu weeraray wiil dhallinyara oo fanaan ah, si weyna codkiisa loo jecel yahay, islamarkaana ka mida bahda saaxiibaday oo aadna codka u yaqaano, codkayga u yaqaano. Nacasku wuxuu isku dayey inuu codkayga keeno. Bal dhegaystow, inta aanan qadka soo gelin wiilkii ugu dambeeyey oo nacasku uu weeraray, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo codka uu iska dhigayo Cabdilaahi Balwaan. Fadlan ila dhegayso marka hore. Codkiisa ayaan idin maqashiinayaa. Cabdilaahi Balwaan buu iska dhigaa.
Waa maguuraan, islamarkaana bini aadamka weyjaa wareerisaa, halka midka gaalka ah ee uu noloshiisa noco oo uu silo kan muslimka ah ee uu noloshiisa irhaab iyo
Yuu matalayaa Cabdilaahi Balwaan? Miyuunan ogeyn ummaddu inay wada garanayso codka nacaska isku dayaya inuu keeno codkayga? Mar kale aan idin maqashiiyo nacaska isku mooda Cabdilaahi Balwaan.
Markaana bini aadamka weyjaa wareerisaa, halka midka gaalka ah ee uu noloshiisa noco oo
Wuxuu rabaa inuu matalo. Adduunyadu waa imtixaan aadamiga la dul keenay, waa dhibaato iyo ciriiri. Qofkana nolosha ayuu nacaa, qofka islaamka iimaan ayuu kaashadaa, halka ee kirishtankana ugu dambayn uu isdilo. Codkaasuu rabaa inuu keeno nacaskan. Dad badan buu aflagaadeeyey. Waxaa ugu dambeeyey Khaalid Yare oo ka mida dhalinyarada ugu caansan dhinaca social mediaha, marna ah fanaan weyn oo si weyn loo yaqaano. Riwaayadii Qoota Qoota ayuu ka qayb galay. Waa nin dhalinyaraha codkayga aad u yaqaana. Dadka weeraray waxaa ugu dambeeyey fanaanka Khaalid Yare. Isaga ayaa qadka ku jira markan. Khaalidow, aad baan ku salaamayaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, brother, waa kaa qaaday.
Markii aad maqashay, Khaalidow, nin codkayga matalaya oo doonaya inuu codkayga keeno, dadka aflagaadeynaya, dadka sharafta loo adiga aad ka mid tahay, maxaa kuu soo baxay?
Horta ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdillahi Balwaan, adina waan ku salaamaya, saaxiib. Niyo, horta waxaa la yidhi waxa way kala daran yihiin. Horta marka koowaad, intaan horta diid aan hadallada aan toos usii gelin, horta waxaa la yidhi qofba waxbaaba hadal ka sii dar. Macnaha hadal hadda waaba hadli la ahay, yani sababta waa hadli lahaa maaha, brother, cara maaha. Waa macnaha sometimes waxaa jirto wax markeeda naxdin ahayn ama marka aysan ahayn cabsina ahayn. Waxaa jirto carruurta waa maqli jirto markii ay waalidkoodu kufaan, way ku qosli jireen. Yani tii baa maraya. Waxaan sababtaas kule waxa waaye wiil walaalkii ah, family aan nahay, weliba close family aan nahay ayay ahayd, ina waa beri ayuu ka sameeyey. Macnaha waxaa ku dhacday xumaatada. Hadda fiiri, wiilkaas waa wiil yar. Aniga dhib male, brother, rafaad walba hadduu igu sheego, dhibaato maba u arkeenba, laakiin cuqubaday ka soo gaartay wiilkaas yarkaa walaalkay ah ee Maxamed Waaberi intuu ku sameeyey, anoo shalay toola ka kabminba ayuu haddana aniga igu sameeyey. Haddana markuu igu sameeyey, aniga horta mana isticmaalayn oo maaragtay page kumaan arag, videogan oo meelo kale kumaan arag. Gabar baa iisoo dirtay, igu tiri: "Qaalido, bismillah, cadowgaagii baa batay." Waan dhegaystay, waxaan isiri markaa, maxay tahay waxaan? Codka markaa maqlay, waxaa lagu yidhi dhalinyaro badan oo fanaaniin iyo asxaab wax badan isku wada jiraan, kulli cododka iisoo wada direen. War qofkaas Cabdullaahi Balwaan maaha, because naaga South African haddana AIDS ka qaada baa la yidhi.
Waxaan ku iri Cabdullahi Balwaan, Cabdullahi Balwaan manista xarfiye waxaan isnaqaanaa baa iri long long time, 1 sano iyo 2 sano iyo 3 sano isma naqaanaa ku iri. Muddo badan baa isnaqaanaa, 5 sano iyo dheeraad ah. Codkaana asaga maaha. Marka Cabdilaahi, dhibaatada jirta horta waxay tahay ani adiga wax jamba noola kala tuuraayo. Insha Allah walaalkii Maxamed Waabiri asagana hadda waxay la tahay qadka inuu jiro oo na dhegeysanayo. Oolna waa salaamayaa inta maqalkayga ama muuqayga garanaysa.
Qaalido, wax yar aan kaa dhex galo in yar. Aad baad u mahadsan tahay, nin sharaf mudan, qiimo mudan baa tahay. Dadka qaarkii nacaskan codkayga doondoonaya oo dadka caaya waxa ay had iyo jeer isla meel dhigi waayaan codka aniga aan leeyahay iyo codka uu dadka ku caayo. Tusaale, dadka inta badan wuxuu isku dayaa inuu matalo sheeko hadda ka hor aan akhriyey oo ka tarjumaysa arrimaha jacaylka oo kale. Wax badan buu codadkayga damcaa. Waxaana ka mid ah markan wuxuu leeyahay, bal wax yar dhegaystayaasha iminka nagu soo kordhay aan maqashiyo nacaska weeraray dadka sharafta leh uu Khaalid Yare ka mid yahay, horena u weeraray dad fara badan oo codkayga raadiya. Waxaan idin maqashinayaa codkiisa maantana live baad ii maqashaane, anna waad i maqli doontaan, isagana waad maqli doontaan. Nacaska dadka caaya ee codkayga matala aan idin maqashiyo. Ikaadii haddaan idin maqashiinayaa.
Ama guuraan, islamarkaana bini aadamka weyjaa wareerisaa, halka midka gaalka ah ee uu noloshiisa noco oo uu silo kan muslimka ah ee uu noloshiisa haad iyo weliba urkutaalo ku dhamaysto. Cabdulaahi Xuseen oo loo yaqaano Khaalid Yare waxa uu ku noolaan jiray markii
Haye Khaalidow, codkaas buu wuxuu
Halka saa kuu sheego.
Haye.
Cod waxaa ka daran.
Haye.
Cod waxaa ka daran.
Haye.
Horta ma wixii kaftana mase wixii daacade? Horta niyow, informationka horta ninka aad u qalday. Alxamdulilah, horta waxaan maanta horta ka faanayo ama mataqaanaa ama aan diidayo horta maaha. Ceeldheer waa ka soo jeedaa, waa meesha u dhashay horta, waa number one. Waa markii ugu horeysay ama social network ama mataqaanaa social media aan ka sheego.
Ceeldheer.
Laakiin nolosheeda nin arka maahi, waayo anigu waxaan kusoo barbaaray, brother, Ethiopia.
Halkee kugu sheegay, Khaalidow? Igu celi bal, dadka qaarkii baa maqla. Halkee kugu sheegay?
Wuxuu yidhi Ingiriiska kahor, wuxuu yidhi Ceeldheer oo ka yimaada.
Anigana waxaan ka imid, bal dadkan hal dhegaystaan, anna Galcad baan ka imid, adna Ceeldheer baa ka timid. South African joogaa, UK baa joogtaa. Maxaa ku jaban magaalada qofka uu ku dhashay?
Sax. Exactly, I don't know meeshu xataa hadda oo usii macnaha heer wuxuu gaaray ama qabiil ama mataqa labada dhinac oo isku sii hadda isku sii mataqaanaa qofka. Horta waxaa jirto, Cabdullaahi, midda jirto waxay tahay social network. Aniga ahaan horta, Khaalid ahaan maanta, alxamdulilah caalamiin, nin dhalinyaro ah oo Soomaali maanta ama qof walba, brother, waa xasuustaa dadka dhibaataysnaa ee joogay Libya ku xirnaa magafaystay. War Soomaali dhib walba haysta ama wax walba haysta, brother, garabkooda taaganahay. Nin iska ciyaalka xaafadda ahay, qof aan iskala weynahay ama qof aan xumaan ka sheego ama aan daba dhega horta maba jirto. Laakiin waxaan la yaabanahay ninkan caqxumadiisa ama caqli xumadiisa sababta u keena. Maanta muhiimadda lifekan aan usoo galna horta maaha mid aan anaga rabno inaan asaga magac ugu yeelno, maaha mid maaragtay aan rabno asaga wuxa uu sameeyey inaan waanwaan ama mataqaanaa ama aan buunbuunino, oo sababtoo ah social networkgayga waa kusoo share garay lahaa Facebookgayga ama mataqaana waan soo dhigi lahaa, sababtoo ah asaga ayaa qiimo u yeeli lahaa ama asaga ayaa magac kale oosan lahayn ayaan macnaha u yeeli lahayn qofka uu yahay. Marka Cabdilaahi ow, muhiimadda waxay tahay horta raalli ahaan horta qofna dhiimaysid ninka waxaa sameeyey adiga maaha, laakiin nacaskaas waxaa wanaagsan in asaga shakhsiyan intuu Facebook magaciisa la soo baxo oo toos ugu imaado. Magacyada oo soo qaatay oo wax ku share garay waxaa kamid ah, haddana fiiri, waa labada ugu ceebsan oo ugu daran. Hadda aniga adiga waa isnaqaanaa. Waxaa ka sii daran saaxiibkay nin ah aan saaxiibanahayo, mataqaanaa maanta taakuleed dadka dhibaataysan hadday noqotona aan garab iska siino, Salmaan Jamaal page-kiisu kusoo share gareeyey. Yani waa waxyaaba aan maskaxda geli karin. Walba mo adiga codkaaga iska dhaafo, haddana Salmaan Jamaalna iska dhaafo page-kiisa magaciisii, waayo dadku cawaaniin maaha.
Haye.
Waxaaba aniga iga sii dara horta Maxamed waa beriye horta way daawanaya umalaynaya halkan qoraal kasoo qoro. Asalaamu calaykum. Okay, Maxamed waa berin way daawanaya. Cabdifataax Xirsi aad baan u salaamaya, Nasri Shaawi, kulli inta live-ka daawanayso aad iyo aad baan u salaamaya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa ninkaas horta waa lasoo heli doonaa, qofka uu yahana waa lasoo ogaan doonaa. Inkastoo aniga hadda dad badan message ay iisoo qoreen, waxaa liigu yidhi Facebook cinwaan magac oo isticmaala ayaa jira Already waa la iisoo diray because Cabdillahi Balwano, maaragtay, marka aad social network, brother, dad badan ku haystid ama asxaab badan aad ku leedahay, ogow cadowgaaga horta wuu badanayaa, laakiin waxaa badnaanaya haddana saaxiibadaada iyo dadka kugu xirnaa aadka ah ayaa badnaanaya.
Si fiican.
Waxaa liigu soo yidhi, waxa waaye ninkan iisoo, waxaa la yidhi ninkan.
Qaalidow, aan kaa codsado, yaanan sharaf loo yeelin, magaciisa ha sheegin. Sharaf buu sii yeelanayaa, nacaska ma doonayno inuu magaciisa la
Magaca waa soo helay.
Magacii waa
Waa soo helaa, laakiin magaciisoo fuula ma sheegay. Ninkaas Facebook magac wuxuu ku isticmaalaa weriye ah, waa la iisoo diray wallahi haddadan. Wuxuuna joogaa la yidhi wadamadan Hindiya ama Pakistan, labadaas ayuu jaamacad u joogaa baa la yidhi. Insha Allah waxaana rajeyn doonaa, muhiim maaha ciwaanka Facebook oo ku isticmaalo, laakiin aniga ahaan, Qalid ahaan, waxaan taagereyn doonaa, inkastoo aniga dee maanta hadalku iga sheegay ama wuxuu iga sheegay, alxamdulillah rabbil brother maahi. Laakiin reasonka today life oo soo galno horta, Cabdillahi, ha ahaado tuug la qabtay tala ma leh.
Cajaa'ib, waa magac wanaagsan, tuug la qabtay tala ma lahan. Dhegaystayaashuna waxaan leeyahay, Qaalidow, aan kaa dhex galo, dhammaan dhegaystayaasha waxaan wargelinayaa ninkaasi aflagaadada had iyo jeer weerara dadka sumcadda iyo sharafta leh ee ku sheega cudurrada halista ah, aniga maahi. Markhaati buuxda caawa ama galabta ama xilli walba ay ku tahay waad haysataan. Waxaan ka codsanayaa ragga uu weeraray iyo dumarka uu weeraray iyo codadka uu matalayo, fadlan adigoonan ila soo xiriirin labada cod isla meel dhig. Haddii labada cod aad isla meel dhigtana, waxaa meesha kaaga soo baxaya xaqiiqo. Marka tug la qabtay tala ma laha waa nacas had iyo jeer codkayga doondoona oo dadka aflagaadeeya, wuxuuna aflagaadeeya dhegeystayaasha iminka nala qabsaday. Haddii aan ugu rogaal celiyo, Qaalid Yare oo ka mid a dadka sumcadda iyo sharafta kuleh bulshada dhexdeeda, kana mid a saaxiibaday anigoo Cabdilaahi Balwaana, wuxuu damcay marka sidoo kale inuu weeraro wiil yar oo dhalinyaro ah oo ka mid a bahda oo la yidhahdo Ina Waaberi. Wuxuu ku weeraray sidan oo kale. Waxaan leeyahay marka Ina Waaberina waa uu dhegaysanayaa, Qaalidna iminka ayuu qadka ku jiraa. Walaalayaal, qofkaasi aniga maahi, waa qof had iyo jeer codadkayga dadka ku aflagaadeeya. Waxaana leeyahay Soomaali meel walbay ku aragto qofka codkaasi le, anna waan dabageli doonaa, Qaalidna wuu dabageli doonaa. Qaalid, halkaada kasii wato.
Cabdilaahiyow, horta hal su-aal ku weydiiyey adiga kula kafta niyow. Wallahi ma hadli karin weli, sababtaan u hadli karin eeg ciilka ihaayo, wallaahi Ilahay magaciisa baa ku dhaartay, keyga maaha. Sababtaa saas kuu laaya waxa waaye, wuxuu yidhi IDs wuxuu ka soo qaaday naaga South Africane. UK, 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 naaga South Africane, brother, Isliin baa la joogaa meesha, Street baa la joogaa, walaxaas UK lagama yaqaano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa iga sii daran Maxamed waa beri horta aan kusii baro Cabdillahi Balwaano, adiga waxaa laga yaaba inaad social networkaas kor ka taqaanin. Maxamed waa beri, brother, 20 sano xataa ma gaarin, waa wiil yar. Waalidkiis ka waran iyo familigiisa soo wacayn maalintaas oo waxa ku sameeyey, brother, Ilaahay baa kugu dhaariyay, Cabdullahi Balwaanow, adoo maanta dhowr iyo toban sano jiro, 16, 17 sano adoo jiro oo dibadda jiro, familigaa iyo dalka hooyo ku noolaa ee wixii soo maqlaan, brother, micnaha maxaa dareemi lahayd adiga ahaan hadda taladaas ku weydiiyo su-aashaas?
Wallahi waa naxdin iyo murugo. Wallahi liveka markuu soo galay aad baan uga naxay, waan la xiriiray, waan u sheegay, waxaan ku yidhi, niyahow, aniga codkayga waa taqaan.
Nin experience leh, Cabdullahi, fiiri. Adiga maanta nin weyn aad experience aa leedahay, wax walbaa leeyahay. Aniga hadda fiiri, af aan isku difaaco ama mataqaanaa experience, war haddii lagu dhaha xataa waxaasaa tahay, okay, haye, saas ma aha, okay, fine. Hadda meesha aniga waxaan ku samaynaya ama qofkii cudurkaas igu daartay, hadda adigana waa ila joogto, waa igula daaratay, saa ninka sheegaa tahay, jawaab waxaa jira qofka sii kartid. Laakiin wiilkaas yarka maskiinka ah ka waran, wuxuu wallahi kiibaa weli maskaxdeeda ka bixin. Marka Bilwaano, horta su-aal ku weydiiyey, hadda marka aragto codkii wixii maanta maxaad istiri?
Walaa horta Qaalidow, adiga waa lagaa horreeyey oo horey waxaan u dhegaystay codow ku aflagaadeeyey ina Waa Beri. Adiga codkaaga markaan codkii aad iisoo dirtay markaan dhegaystana, wallaahi ilbiriqs xitaa iguma qadan, automatic aan kugu soo celiyey. Waxaan kugu yidhi, dadweynahana waan u sheegaya, waxaan kugu yidhi, Qaalidow, codkan markaad dhegaysatay anigaa kuu soo baxay mase qof kale? Waxaadna igu tiri adiga inaanan ahayn waan ogahay, laakiin qofkan dad badan buu aflagaadiyaa, dadka u sheeg ee aan dadka u sheegno keliya codka ee labada cod farqiga u dhexeeya. Marka niyow, waa la yaabay, weliba waxaan la yaabay xitaa qofka hal cudur buu dadka dhan ku wada caaya, weliba waa la kala bedelaa. Haddii xataa ifan aad dad weeraraysa xitaa waa la kala bedelaa. Hal cudur buu dadka ku aflagaadeynaya dadku, laakiin ma oga miya qarniga lagu jiro dadka social mediaha ay la socdaan codkay.
Waa ay yaqaanaan dadka badankii, way ku qoslaanba. Waa lay soo diray dad ina waa beri ka mid yahay. Waxaa lagu yidhi ninkan codkaaga ayuu iska dhigdhigayaa, mana ahan. Dadku way fahamsan yihiin, mogtahay. Bal adigu markaad aragta maxaa kuu soo baxay?
Waxaa kale sheeke hadalkiisii baa gadaal haddana sii gocanaya. Waxaa kale qosolka iiga sii daran, wuxuu yidhi Khaalid Yarow ku dhacay cudurka AIDS-ka 2015. Hadda bahalkaas qofka ku dhaco, brother, subxaan Allah, Allah naga najeeye, brother, sanad xataa ma gaaro.
War sug, sug, sug. War dadka qaarkii, Khaalida, waxay u maleeyaan sawirka saaranay ninkii u maleeyaan. Dadka aan u sheegno bal. War waa Khaalid. Wallahi, Khaalidow, Facebookkaagaa laysoo koobiyey, dad baa itusaya, waxay leeyihiin ninka ku iska kaa dhiga ninkan miya? Maya, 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 ninkan aan waraysanayo waa ninka sawirkiisa aad arkaysaan. Khaalid Yara la yidhahdaa, waa saaxiibkay. Marka aadaad u mahadsantahay, saaxiib.
Qofka hadlaya aniga waaye. Macnaha waxaa laga yaabaa, maaragtay, Cabdilaahiyo, in maaragtay qoraalka aa kusoo qortay nacaska codkayga iska doonaya, topica hore inay arkaan wax meesha ku qoran, titleka hore inay arkaan dadkii aysan laga yaabaa. Cabdillahi, waa mahadsantaha, brother. Hal codsiyaa kaa rabaa. Maxamed waa beri woo joogaa, ina waa brother asagana soo qabo, laba iyo hal eray ha dhaho. Aadaad u mahadsantaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa ninkaas inuusan Cabdullahi Balwaan ahayn. Ninka uu maanta u dambeysa oo codka kasoo sameeyeyna waa aniga, ama videoga uu editka kusoo sameeyey waa aniga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Cudurkaasna horta dee imahaayo iyo waxaas meesha ma taala. Alxamdulillah, waa caafimaad qabaa. Waxa uu sheegayana waa iska mataqaanaa inuu social network magac ama mataqaanaa hataa Cabdullahi Balwaan horta magacna lama dhihi karo, waayo ninka magaciisa ma isticmaaloyo. Muxuu rabaa marka? Ii sheeg.
Waaba la yaab.
Nimana ma rabee.
Waa la yaab. Mararka qaarkood waxaan arki jiray, Khaalidow, dad badan oo Facebookgayga intay samaystaan gabdho ku shukaansada oo yidhaahda Cabdullaahi Balwaan waa aniga. Dad baa sawiradeeda qaadan jiray, laakiin nin waxaa soo baxay magacayga ku raadinaya sumcad darro iyo sharaf dhac, isagoo weliba codkayga keeni kara. Waxaa kaloo cajaa'iba, Khaalidow, marba uu isku dayayaa mogta codkayga inuu raadiyo kulaha cudurka waxa uu ka mid. War aniga sidaa uma hadlo. Waaya.
Hadda fiiri, gabdho badan, gabadha hadda degan iyo dad badan baa waxay soo qorayaan. Aniga xataa waxaan u maleeyey degan, aad baan ku salaamaya, waxaan u maleeyey tiri qofka dadka caaya Qaalidire inuu yahay, because background picture ku jiro iyo qoraalka unbay isku fiirinayaan.
War waa saaxiibkay, ninkaan wareysanayo waa ninka sawirkiisa aad arkaysaan.
Maya, titleka ka bedeli doontaa, dhib male. Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u wada mahadsan yihiin. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qofkaas horta Cabdillahi qof dhihi karna maaha maanta magaciisa ayuu rabaa caan inuu ku noqdo, waayo magac oo isticmaalaya ama page oo asaga isticmaalaya ma laha. Waxaan kaloo arkayay sidoo kale oo codkaas ahaan uga sameeyey yar haddana asagana aan saaxiibkeen ah oo la yidhaahdo Yaasiin Maxamed. Waxaan arkayay aniga iga horreeyey oo asagana cod ka sameeyey, laakiin idiska hadda waxa uu ka sheegay waa aniga iyo Nawaa Beri. Marka ninkan waxa waaye, brother, social network wuxuu doona ha ka sameeyo, waayo messagekan aan maanta gudbinayno ayaa muhiimadda ah horta shacabka ummadda Soomaaliyeed inay arkaan. That means horta qofka inuusan adiga ahayn, qof kale qofka uu yahayna markaas isaga u taalaa. Wuxuu horta dad ka qaadi kara, brother, ma leh. Laakiin waxaa wanaagsanayd hadda in aniga iyo ina Waaberi iyo adiga iyo Yaasiin Maxamed iyo dadka social network isticmaala ama ummadda Soomaaliyeed, yani inuuna dhaho walaalayaalow, sharaad noo sameeya, mataqaanaa, Facebookayga ii kala kiciya. Wallahi taasaa Laakiin midaan oo beenta dadka iska soo sheeganayo oo leeyahay qofkaas saas oo qabaa, saas oo qabaa, macnaha hadalkiana si dheereenin, brother.
Taasaa ka sharaf badan.
Bal ina Waa Beri soo qabo. Dadkana waxaa waaya titleka ka bedel. Bal ina Waa Beri wuxuu ku hadla bal aa dhegeysana. Bal Cabdilaahi oo aadan umahadsantaha, brother. Tuugna qabtay tala ma laha. Marka inkastoo hadda dadkana aysan aniga ii malaynan ataaga, because picturekayga arkayaan topiga, titlekaasna adaa ka bedeli doonta insha Allah. Yaasiin Maxamed wuxuu soo qorayaa hadda: "Balwaan, adigaan kuu malaynayay, kuu malayn jiray qofkaas, laakiin maanta waa iga badbaaday." Hadda fiir, Yaasiin Maxamed baan weekii last week umalaynaya ayaa laga soo sameeyey isla codkaagii ninkan hadda nijaaska codka isticmaalayay uu kasoo sameeyey. Marka Yaasiin waa ujeedaa, live aan maanta ku wada jirnaa. Maqal waaye, laakiin live aan ahay. Ninkaana dee maaha Aniga tan liga sameeyaa baroba Yaasin, tan adi lagaa sameeyey.
War ninkaa dadka waa baab.
Soo qaban insha Allah.
Haye, ina waa barina waan soo qaban doonaa. Haddii uu xilligan Facebook ku jiro waan soo qabanayaa.
Live ku jira.
Waan soo qabanaya insha Allah. Khaalid, aad u mahadsan tahay. Qadka igu jir, ina waa beri baan doonayaa. Hadduu Alla idmo qadka ku jir. Dhegeystayaasha waxaan wargelinayaa inuu soo baxay nin doqon ah oo nacasa oo had iyo jeer isku daya inuu codkayga raadiyo. Wuxuu sameeyaa marka intuu codkayga raadiyo ayuu ku aflagaadeeyaa dadka sumcadda iyo sharafta kule dhinaca Facebooka. Wuxuu horay u caayay ina waa beri, waxa uu ku sheegay, Allah naga wada najiyeeya, cudur halis ah. Ina waa beri waa uu ogaaday xaqiiqda. Sidoo kale maanta ayaa ugu dambaysa wuxuu soo aflagaadeeyey nin sharaf badan, qiimo badan, kana mida bahda dhalinyarada saaxiibaday oo ah fanaan Khaalid Yare oo ka mid ah bahda fanka dhinaca UK oo aad riwaayadii Qooto Qooto aad ku xasuusataan. Waa qaybihii dambaan ka hadlayaa. Nin muddo dheer aanu saaxiibo ahayn ayuu ka mid yahay bahda saaxiibaday. Codkaygu isku dayaa. Fadlan haddaad maqasho qofka codkaasi raadinaya, aniga maaha. Waxaadna isla barbar dhigi kartaa, ma jiro qof bili aadana codkiisoo dhammaystiran qof keeni kara. Fadlan labada cod isku barbar dhig, meeshaasi waxaa kaaga soo baxaya, hadduu Alla idmo, codka rasmiga ah. Khaalid waan u mahad celinayaa. Dhowaanna waxaad maqli doontaan ina waa beri oo isagana aan live-ka soo geli doono, islamarkaana aanu kala hadli doono arrintan hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan.